Hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye waxa u haray un waxa weeye 180 habeen. Waa la xiray. Xarigaygu sifo sharciga muusan ahayn, loomana soo marin maxkamad, warqad maxkamadeedna lama wadan. Horta inaan shaqadii aan iskaga tegey, aan shaqadii ka tegey, dareen shacab bay ahayd, dareen shacab bay ahayd, waana ku faraxsanahay. Shaqadii ka tegitaankan ka tegeyna si hufan oo xalaalah oo wanaagsan baan uga tegey. Xilku waa meerto, waana qorisku dhiib, ninna joogi maayo, nin walba meel buu keenayaa. Meesha uu keenay nin kalaa imaanaya oo ka qaadaya, oo laga yaabaa meeshuu keenay meel ka wanaagsan inuu gaarsiiyo. Mabda'a SSC Khaatumo, xuduudaha iyo degaanka iyo maamulka waa lama taabtaan. Cid ka gorgortami kartaa oo ka gorgortami kartaa oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Anu waxaan leeyahay xukuumaddu abaal ma leh, xukuumadda abaal ma leh. Markaan leeyahay, waxaa moodaa xukuumaddii inay in yaroo group ah isku bahaysteenoo oo wax laga dhegaysto. Maanta way taariikhdu tahay 2dii bishii labaad 2025. Waxaan halkaan rabaa inaan ka salaamo shacabka SSC Khaatumo meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo waxaan salaamayaa saxaafadda. Waxaan rabaa fariin. Shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay inaan ka hadlo qodobo ku saabsan, muxuu ahaa, aniga igu saabsan oo aan rabo inaan shacabka u soo jeediyo. Saa wada ogtihiinba, waxaan ahaa agaasimihii gaadiidka ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka SSC Khaatumo muddo sanad iyo xoogaa ah baan waxaan ku shaqaynaynay volunteer. Run ahaantii, maalin aan waktigayga aan siiyey shacabka sharafta badan ee SSC Khaatumo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Shaqadii naloo igmaday meel wacan baan keennay oo gaarsiinay. Maantana wasaaraddii, weliba departmentigan anigu xukumay, waa meesha keliya hadda halbowlaha ah SSC Khaatumo oo shaqaynaysa. Run ahaantii, haani hoos bay ka unkutaa. Juhdi iyo dadaal badan baan gelinay. Shaqada ay maanta ay shaqaynayso waxa weeye waxa ay ku shaqaynayso ninkii lahaa baan ahay hadday technical tahay. Runaantii waa u soo dhabar adeegnay. Intaasna waxay naga ahayd inaan shacabkeenna sharafta badan aan u shaqayno oo si daacadnimo leh oo hufan aan ugu shaqayno bay naga ahayd. Waayo anugu shacab baan dhisanayey, garan maayo dee shacabka qof kale wuxuu shacabka ka raadinayay, laakiin anugu ahaan Kamaal ahaan waxaan waxa weeye u shaqaynayey oo aan ku dadaalayay waxa weeye shacabkaas. Wasiirku wuu joogay, laakiin de wuu naga maqnaan jiray. Wasiirku marmarba 3 bilood iska maqnaa, mar 4 bilood buu maqnaa, isagoo dee wasaaradda wasiirka ah. Laakiin ragga dhexda u xirtay baan kow ka ahaa. Hadday noqoto liisankii, hadday noqoto maanta bileerkii aad aragtaan oo systemka iyo databaseka iyo qaabka uu shaqaynayo aan anigu lahaa, waana ku faraxsanahay. Run ahaantii, shaqo joojin baa laygu sameeyey. Shaqo joojintaasna dee kama xumiyo, shaqo joojin waa la sameeyaa, wasiirkuna xaq buu leeyahy, laakiin waxaa siyaasadeysan habraaca loo maray shaqo joojintayda oo ah in aan muddo loo qaban oo dee xilli lagu beegin ama xilli aan lagu cayimin, ma sanadba, ma 10 sana, ma 5 sana. Runaantii aad iyo aad baan uga xumahay arrintaas oo ah waa ku takrifal awoodeed baa la dhahaa. Runaantii dee inaan shaqada ka tagana, awalna waxaan u shaqaynayay shacabkayga.
Haddeerna haddaan ka tegeyna, runaantii shacabkayga meel fiican baan soo gaarsiiyey. Waxaa la doonayay inaan laygu qasbo inaan iscasilo. Waxa iscasilana waxa weeye waa dee nin fashilmay, shaqadii loo igmaday uu ku fashilmay. Waa waxa weeye ama shaqada iska casila ama sangareeya. Laakiin shaqadaas haddeer, muxuu ahaa, shaqo joojintaa la siyaasadeeyey. Shacabka SSC Khaatumo waxaan u sheegayaa horta inaan shaqadii aan iskaga tegey, aan shaqadii ka tegey. Awalna waxa weeye clipkii aan ka hadlay ee ahaa maalinta dhaweedee aan kaga soo hor jeestay waxa yar ee shacabka la saaray, runaantii xaq baan u lahaa. Taana inaan maaragtay waxay ahayd aan ku difaacaya shacabka. Shacabku shacab wuxuu ahaa wanaagsan, shacab mar kasta contributionkiisa iyo muxuu ahaa mar kasta wax kastoo la qaadayo shacabkii ku dhacayeen. Maadaama aan shacabkii waxa weeye xaaladdiisa aan ka warhayey, arrintaa horta taasay ahayd. Xaqna waan u lahaa inaan ka hadlo oo ama warqad ku soo saaro, xafiiskayga fadhiisto, ama aan maaragtay shir jaraa'id qabto. Xaq baan u lahaa, sababta departmentigaana haysto xukumay. Laakiin xoogaa yaroo aan shacabka ka soo ag muuqday, taasaa maaragtay muran badan dhalisay. Taasna waxa weeye dareen shacab bay ahayd, dareen shacab bay ahayd, waana ku faraxsanahay. Shaqadii ka tegitaankan ka tegeyna si hufan oo xalaal ah oo wanaagsan baan uga tegey. Haddaan joogayna si hufan oo xalaala oo wanaagsan baan u joogay. Taasaan horta ku faraxsanahay. Mar haddaan laygu eedeynayn musuq maasuq, mar haddaan laygu eedeynayn isdabamarin, mar haddaan laygu eedeynayn inaan hanti dadweyne lunsaday, horta waa Ilaahay mahadis, waana ku faraxsanahay. Xukuumaddu runaantii xilku waa meerto, waana qor isku dhiib. Ninna joogi maayo, nin walba meel buu keenayaa. Meesha uu keenay nin kalaa imaanaya oo ka qaadaya, oo laga yaabaa meeshuu keenay meel ka wanaagsan inuu gaarsiiyo. Xukuumadda hadda jirta uu hogaaminayo Cabdiqaadir, kolleyba waxaan aaminsanahay qor isku dhiibkaas inuu ay mari doonto. Maanta shacabkan nin kastoo soo shaqeeya booska ama uu joogaa ma ahan inuu isku sii dejiyo ama uu jeclaado. Waxaa fiican inuu meel keeno, meeshaa mid kale inuu ka qaado, oo waa qor isku dhiib. Mana qabo maanta in kursi la jeclaado oo xilli wax la jeclaadana lama joogo. 10 sano ka bacdi, 20 sano ka bacdi markaan jeclaano, markaan dhiigaysanno, dowladdeennu dowlad sal ballaaran noqoto caalamiya. Haddeer alxamdulilaah waa dowlad jirtaan nahay reer SSC Khaatumo. Ilaahay mooyo cidaan u baahannahay ma jirto. Laakiin maanta ma ahan maalin laga raadiyo in kursiga lasii jeclaado ama kursi jacayl laga doono. Waa qor isku dhiib. Beri waxaa imaanaya Cali, saa dambe waxaa imaanaya Axmed, Faarax baa imaanaya, Cali baa imaanaya, saasay ku soconaysaa. Qor isku dhiibkaasna wanaag unbuu keenaa, waxba ma bi'iyo, wax uu bi'iyaa ma jirto. Xukuumaddu, shacabka waxaan u sheegaya inay horta kala saaraan xukuumadda iyo mabda'a iyo deegaanka iyo xuduudaha. Horta mabda'a SSC Khaatumo, xuduudaha iyo deegaanka iyo maamulka waa lama taabtaan. Cid ka gorgortami kartaa oo ka gorgortami kartaa oo Ilaahay abuurtay ma jirto, waa lama taabtaan. Laakiin xukuumaddu way isbebedelaysaa. Maanta waxaa ah Firdhiye, beri waxaa imaanaya Jaamac. Xukuumaddu way isbedbedelayaan. Xukuumad kastana dee waxay qabata waa loo aqoonsanaya. Dadka waxaan leeyahay, haddii xukuumadda La dhaliilo, dhaliishu wax lagu saxayo. Waxaan leeyahay shacabka waa inay kala ogaadaan mabda'a iyo deegaanka iyo calanka iyo dhulka iyo xuduudaha iyo xukuumadda. Rag baa waxa weeye waa la dhaliilaya, waa la isdhaliilaya. Shaqadaa keenaysa in la isdhaliilo oo waxa weeye wax laysku sheego, laysasaxo, shaqadaa keenaysa. Marka horta taasaan shacabka fariintaasaan u dirayaa. Xukuumadda, anugu xukuumaddan ka tirsanaa. Xukuumadda horta anugu waxaan leeyahay xukuumaddu abaal ma leh. Xukuumadda abaal ma leh markaan leeyahay, waxaa moodaa xukuumaddii inay in yaroo group ah isku bahaysteenoo oo wax laga dhegaysto, albaabadeedana albaaba furan ma ahan. Xaqiiqda markaan ka hadlo, shacabkuna waa shacab wax badan fahansan. Shacabku waa shacab aqoon-yahana, shacabku waa shacab wanaagsan. Reer SSC Khaatumo waa shacab waxa weeye maanta sax maahan shacabka in caqliyadooda lagu ciyaaro, la moodo shacabku inay bahaahin yihiin. Shacabku wax badan bay og yihiin. Shacabka iyagaa ilaashanaya maamulkan, shacabka iyagaa daafacanaya dhulkan iyo deegaankan iyo maamulkaba. Shacabkan waa shacabka halkaas soo gaarsiiyey maamulka, wayna u heelan yihiin ilaa haddeer, dal iyo dibadba. Marka shacabku wax walba way la socdaan, wayna og yihiin. In horta shacabka la siyaasadayo sax maahan. Waa la xiray, xarigaygu sifo sharciga muusan ahayn, loomana soo marin maxkamad, warqad maxkamadeedna lama wadan. Run ahaantii boolisku waa waxa weeye waa saaxiibaday iyo ciidamadaba kala duwan. Ciidanku waxa weeye habeen iyo maalin waxay u heelan yihiin amniga maamulka SSC Khaatumo iyo deegaanka. Run ahaantii duruufaha ay ku shaqeeyaanna waan ogahay, sababtaa isku duruuf baan ahayn, waa is ogeyn. Soomaalida ku maamada habaskuul meelna ma wada joogo, warna iskuma seegana. Ciidanka saraakiisheeda iyo dableydeeda iyo ciidamadoo dhan iyo xasilintii ool shaqo wacan bay dalka iyo deegaanka u hayaan. Duruuf adagna waa isla soo marnay, waan ogahay. Laakiin waxaan odhanayaa ciidanka noocyadooda kala duwan waxa weeye siyaasadda inay ka madax bannaan yihiin. Iyagu siyaasad uma taallo, lamana siyaasadayn karo. Iyagu waxay 24 saac habeen iyo maalin u taagan yihiin amniga shacabka wey iyo ilaalinta shacabka, waana ku taageeraynaa. Shacabkana waxaan u sheegayaa inay taageeraan ciidamada kala duwan ee SSC Khaatumo. Ciidankan waxaan leeyahay wax siyaasada idinku inaad gashaan uma dhisnidin. Waana salaamayaa. Halkaas markaan uga tago, waxaan leeyahay xukuumadda Cabdiqaadir, hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye, waxaa u haray un waxa weeye 180 habeen. Haddaan nahay saamileyda siyaasadda waa tirinaynaa 180-ka habeen. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajeynayaa in uu aqbalo inay isku dhiib noqoto tan. Waxaan ka rajeynayaa inuu maaragtay yidhaahdo war waa taas waxaad ii dhiibteen, oo shacabka ku soo celiyo, aan kursi jacayl la samayn, aan gurubaysi la samayn, aan maaragtay ku takrifal awoodeed aan la samayn. 180-ka habeenna haddaan nahay saamilayda siyaasadda ee SSC Khaatumo, waxaan qabaa waa la tirinayaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa in uu maaragtay halkaa iska soo dhigi doono hadduu Alla inuusan isku dhejin. Dhammaan shacabka SSC Khaatumo waa salaamaya meel kastay joogaan. Waxa weeye difaaca dalka iyo deegaanka waa muqadas. Waa in dal iyo dibadba loo diyaar garoobaa difaaca dalka, waa in loo diyaar garoobaa ciidamada soo majeestayaasha SSC Khaatumo sida waxa loo garab istaagi lahaa. Ilaahay idankiis xuduudaha iyo cid kastoo cadow way ku filan yihiin. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala qurba joogta inaad mar kasta ciidanka garab istaagnaataan. Saasaan shacabka SSC Khaatumo ugu sheegayaa. Waxaan kaloo sheegaya de anu haddeer ka bacd muwaadin waxaan ahay reer SSC Khaatumo ah. Shaqadiina dee waan caddeeyey oo dad badan baa igu yidhi agaasi miyaad joogtaa? Anugu dee shaqadii waa ka tegey. Intaasaan rabaa inaan shacabka la wadaago. Muwaadin baan ahay, waxbaan toosinaya hadduu Alla idmo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.